24 saac oo xidhiir ah ayaa magaalada Kismaayo waxaa ka da'ay roob saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyo sidoo kale barakac ku yimid goobihii ay dadka barakacayaasha ay degganaayeen. Waxaana markaasi la soo sheegayaa in goobahaasi gebi ahaanba isaga hayaameen dadkaasi barakacayaasha oo guryahoodu ay ka samaysnaayeen cooshado. Maamulka Jubbaland ayaa guddi qiimeyna u saaray waxyeelada ka dhalatay roobka, waxaana guddigaasi guddoomiye u ah madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Qiimaynta guddiga wejiga koowaad oo ay maanta bilaabeen ayaa waxa ay kormeer ku tageen goobaha ay waddooyinka ay biyuhu fadhiisteen, xilligaas oo ay dowladda hoose ee degmada Kismaayo halkaasi ka wadeen ololo biyaha looga saarayo waddooyinka ay biyuhu fadhiisteen. Sidoo kale guddigan ayaa waxa ay kormeer ku tegeen goobaha dadka barakacayaasha ee magaalada Kismaayo, xilligaa oo gebi ahaanba dadkaasi iyo carruurtooda ay hoygooda ka soo baxayn, maadaama ay biyuhu halkaasi ugu soo galeen. Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo ah guddoomiyaha guddiga Jubbaland ay u xil saartay qiimeynta waxyeelada roobka oo warbaahinta kula hadlay goobtaasi ayaa sheegay saacadihii uu roobka ka da'ayay magaalada Kismaayo uu markaas saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyo sidoo kale in barakaca uu ka yimid dadka barakacayaasha ee iyagu markaasi aan haysanin hooy ay markaasi kaga gabadaan dhaxanta iyo qabowga. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo isna booqday goobahu biyuhu fadhiisteen, gaar ahaan barxadda beerta Olombiga halka loo yaqaano, ayaa ka hadlay qorshaha maamulka Jubbaland ee xilligan ku aadan wax ka qabashada dadka uu saameeyey roobka.
Maalmahan biyaha ka dhashay iyo saamaynta ay magaalada ku yeesheen, dadka saadaasha hawadana waxay sheegeen maalmahan inay sii socon doonaan roobabka. Dowlad goboleedka Jubbaland haddii awooddeeda inta ahayd, Ilaahay baa awood leh, waa inta haddaanu qabanayno. Waxaanu keennay matooro biyaha badda ku daro, booyado daldalo, laakiin mar haddii roobka uu sii socdo, biyihiina waa sii tarmayaan. Saamayn baa ka dhalatay bini'aadinimo, dad badan baa qaxay, guryahooda ka baxay, loo raadinaya iskoolladii in la dejiyo. Waa isku tashi Ilaahay nimcadiisa iyo xilliga ay yimaadeen. Dadka taariikhda Kismaayo aad xoogaal ku ah oo madaxweyne ku-xigeenku uu ka mid yahay waxay ii sheegeen inay tahay markii saddexaad oo daadadka noocan oo kale ah ay dhaceen. Magaaladan waxaa socda qorshe lagu samaynayo in biyaha loo furo dhammaan maritinadii biyahoo dhan. Dowladda federaalka, beesha caalamka, hay'adaha samafalka inay gacan ka geystaan dhibaatadan daadadkan iyo roobabkan ka soo gaartay dadka reer Kismaayo iyo magaalooyin kale yaan ka codsanaynaa. Dabcan guddi madaxweyne ku-xigeenka labaad uu hogaaminayaa barnaamijkan ka shaqayn doono. Inta awoodda iyada waa qabanaynaa. Ilaahay ha inoo.
Guud ahaan marka aad u kuura gashid saamaynta xilliyada roobka ayaa inta badan waxa uu saameyn ku yeeshaa dadka barakacayaasha, kuwaas oo aan awoodin hooy ay dhaxanta ama qabowga roobka kaga gabadaan, mana jirta cid ka warqabta xilliyadan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, TV-ga Kalsan, Kismaayo.